Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya oo war ka soo saartay amniga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan dalka Tansaaniya. Qaar ka mid ah wasiiradii hore ee ka tirsanaa dowladdii Farmaajo oo ka hadlay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Israa'iil oo maanta joojisay in salaada Jimcaha lagu tukado Masjidka Al Aqsa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan. Oo ah duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay amniga ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ayaa faahinta warkana soo jeedinaya.
Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aan dhowaan ay soo saartay, isla markaana sidii loo dhaqangelin lahaa. Go'aankan ayaa ah in ilaalinta amniga gudaha dalka iyo sidoo kaleeta gaarigii aan taar ka wadanin ee soo gala magaalada, isla markaana sharciga la waafajin doono. Dhanka kalenta, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in hadda wixii ka bilowdo muxaafad iyo mucaaradba iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay gawaaridooda ay taarka sharciyeysan u yeelaan, isla markaana sidii loo xaqiijiyay amniga, iyadoona uu sheegay in ay cidna taasna saameyn ku lahayn.
Loogu talagalay qof walba oo muwaadina oo gaari ama gacantiisa ku wato ama dareew loogu wado ama jidkaa isticmaalo, ama muxaafidaada ama mucaarad ahaado ama madaxda wadanka ahaadee, in ay wataan gaaridooda laga yaqaano, calaamadooda lagu yaqaano oo sharciga adduunka jirana isticmaalaan. Sababtaasaana aan u sameynay oo maahan in lagu aadiyey waqti xasaasi ah. Waqtigii sharciga walba waa la hirgelinayay, muddana wuu jiriyey, haddana waa la kordhinayay uun dadaalka lagu wado oo lagu sugayo amniga. Mar walba sharciga taraafikada ayaa caddeynayo qofka faldambiyeed galo ganaaxa lagu qaadayo, waxaana hay'adaha garsoorka iyo amniga ayaana u xilsaaran oo ka soo saari doono ganaaxa wuxuu noqonayo iyo nooca uu noqonayo. Dad badan baa qaatay oo aada uga xildhibaano ah, wasiiro ah, madax sare ah, agaasimayaal ah, intaba way qaateen. Shacab badan baa qaatay oo marka hore aaminsanaa in ay magaalada sidii rabaan gaari ugu wadan karo. Hadda laakiin waa inta badan loo hogaansanaaday, number yar unbaa hadda socda magaalada marka dib loo fiiriyo. Wax badan bay ka taraysaa amniga, waxay xoojinaysaa in la garanayo gaariga ama midka saxda u isticmaalayo wadooyinka magaalada, midka falal dembi ku fulinayo la aqoonsan karayo. Sidaa ogta magaalada CCTV ku xiran, kaasoo isla markii garan karayo gaariga nooca uu yahay iyo qof kale iyo qofka ka mas-uulah, loona raacayo qofka dembiga lagu galay.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku wajahan yihiin dalka Tansaaniya, halkaasi oo ay shir kaga qaybgalayaan. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa Inuu gaaro magaalada Arusha ee xarunta dalka Tanzania, halkaasi uu beri ka dhici doono shir madaxeedka 25aad ee dalada bulshada Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Arusha ee wadanka Tanzania waxa uu kulamo gaara la qaadan doonaa madaxda dalada bulshada Bariga Afrika si ay uga wada hadlaan xaaladda Soomaaliya iyo dalalkooda, kordhinta xiriirka ka dhexeeya iyo arrimo kale. Madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inuu shirkan khudbad uu ka jeediyey ayaa waxaa la filayaa inuu uga hadlo qodobada miiska saaran sida kobaca dhaqaalaha, yareynta caqabadaha ganacsiga, hoos u dhigista qarashaadka gaadiidka iyo dardargelinta badeecadaha dalalka xubnaha ka ah dalada bulshada Bariga Afrika.
Wasiiro hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirkii hore ee Amniga ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuur ayaa sharaxaad ka bixiyay qodobada iskaga hor imaanayay ee ku jira dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasoo baarlamaanka 11aad ay ka saareen qodobadii isdiidanaa. Waxa uu sheegay in meesha laga saaray isku milinkii ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan bogaadiyo baarlamaanka 11aad oo runtii door lama ilaawaana ama taariikh lama ilaawaana galay ama sameeyey afartii bishan aan ku jirno oo aheeday shalay, oo runtii qabyo tiray ama dhammaystiray dastuurkii qaranka ee muddada dheer qabyada ah. Macnaheeda waxa waaye dastuurka dalku inuu qabyo yahay waxay ka dhigan tahay qarannimada Soomaaliyeed tiirarkii ay ku taagneed ama tiirarkii asaaska u ahaa ama budhigga u ahaa oo dastuurku kow ka yahay, haddii uu qabyo yahay inay wax weyn qabyo ka yihiin dowladnimada Soomaaliya. Dabcan dastuurku waa asaaska dhammaan shuruucda dalka marka laga reebo diinta Islaamka oo asiga u ah asaas. Macnaheedu waxay la mid tahay marka haddii dastuurkii oo shuruucdii kale la samayn lahaay oo dhan asaas u ah uu qabyo yahay, sharci la qabyo tiri karo ama la dhammaystiri karaahi ma jiro. Soomaalidu waxay dhahdaa marka qur'aan alif ka halaabay albaqra kama toosa. Macnaheeda marka haddaan sharcigi dastuurkii u ahaa shuruucda dalka dhan uunan qabyo tirnayn, shuruucdii oo dhan waa wada qabyo ay ka dhiganta. Sidaas darteed sharci dhammaystiran oo la dhihi karo sharcigaani waa dhammaystiran yahay oo waa lagu dhaqmi karaa si dhammaystiran oo rasmi ah dalku inuu yeesho waa adkaan leh ama u adkeedba. Goobjoogaan u ahaa marar badan inagoo ka doodeyna shuruuc muhiim u ah dalka. Dabcan waxaan ka mid ahaa baarlamaankii 10aad. Uma yeela nasiib runtii inaan dhamaystirno aniga iyo saaxiibadeydii kale ka wada midka ahayn baarlamaankii 10aad, laakiin way naga nasiib badan yihiin runtii, fursad fiican ayna heleen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Dabcan caqabado aada u fara badan ayuu dalka u keenayay dastuurkaas qabyada ah, oo ay kow ka tahay inaan shuruucda muhiimka ah la dhamaystiri karin, oo ay kow ka tahay hay'ada muhiima inaan la dhamaystiri karin, oo ay ugu muhiimsanaayeen dabcan hay'adaha garsoorka oo kale. Tusaale ahaan markaad fiiriso maxkamadda dastuuriga oo kale, waxaa ku jira dastuurka qodobo iska hor imaanaya oo qeexaya xubnaha uu ka koobnaanayo ay ka koobnaanayso maxkamadda dastuuriga ah. Mar waxaa laleeyahay xeeralyaha guuda kamid ahaanaya, meel kale waxaa ku qoran garyaqaanka guuda ka hor imaanaya, ka mid noqonaya garyaqaanka guud iyo xeeraalyihii guud midna kamid noqonaya maxkamadda dastuuriga. Ilaa waxaa la caddeeyay qof walba uun markaad fiiriso xafiiska xeeraalyahana fasiraad u haystaa, kan garyaqaankuna fasiraad u haystaa. Waa hay'adihii saddexda ahaa ee ama laamihii ugu muhiimsanaa laan ka mid ah oon la dhamaystiri karin. Runtii dastuurku shalay wuxuu qeexay oo iyadana muhiim ahayd yani isku milankii ka dhex muuqan jiray laba.
Waxaa soo dhageysteen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, maamulka Yuhuudda ayaa soo saaray amar ku saabsan in Jimcaha maanta la joojiyey in salaada Jimca lagu tukado masjidka Al Aqsa, iyada oo sabab uga dhigtay culayska ay kala kulmaysay Iiraan oo duqeymo culus ku beegsatay dhulka ay maamulo maamulkaasi. Dad u badan dhalinyaro oo bilihii u dambeeyey culays xoogan lagu saarayay sidii looga reebi lahaa ku tukashada masjidkani ayaa diiday arrintaasi, iyaga oo baraha bulshada ka bilaabay olole la xiriira sidii ay u jebin lahaayeen go'aankan culus. Maamulka Netanyahu ayaa diidmo badani oo aada u hubeysan islamarkaana wataa gaadiidka dagaalka dhigay Albaabka laga soo gala masjidka sida dad laga hor istaago maanta, sida ay ku waramayaan suxufiyiinta ilaha kala duwan ee ku sugan magaalada Qudus. Ilo ka mid ah waa Iiraan kama mid ahan goobaha ay beegsatay xayndaabkani barakeysan oo ka fureystaan go'aanka Netanyahu. Inta badan in marka uu soo baxo go'aankan la mid ah, waxaa dhaca iska horimaad dhex mara muslimiinta iyo askarta Yuhuudda ah oo isku dayaya inay ka hor istaagaan in dadkaasi ay ku tukadaan ama ay galaan gudaha masjidka Al Aqsa. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.